Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka ka idin haysa waxaa ka mid ah xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada Baydhabo ka bilaabay fulinta ajandayaashii uu horey kaga diiday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Digniin laga diray dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed in lagu saleeyo damaca Villa Soomaaliya. Kulamo xasaasi ah oo ka bilowda magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in xarag ay mudan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee danaheeda ka soo horjeeda. Mucaaradka oo laga dareemayo itaalyari siyaasadeed xilli ay ku soo koobmeen baaq aan cidna ka dhagaysan. Mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo saakay keliya kaga harsan tahay 41 maalmood xilli aan laysku raacin nooca doorashooyinka. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo weerar afkaa ku qaaday Villa Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah Trump oo ka hadlay diyuuradaha looga soo riday gudaha dalka Iiraan iyo askar ka tirsan nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo waxyeello ay ka soo gaartay duqeymo ka dhacay Lubnaan. Waa subaxa Sabti ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abril sanadka 2026. Wararkaasi saakay waxaa diyaar laha waryahayaga Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Mahadsanid Cabdifitaax Maxamed Cusmaan Beyska. Subax wanaagsan dhegaystayaal, wararkii oo fidsan. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Baydhabo ka bilaabay fulinta ajandayaashii uu horey uga biyadiiday madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo digniino laga soo saaray dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed in lagu saleeyo damaca Villa Soomaaliya. Sida warbixinta warkan oo kusii dheeranaya wariye Cabdifitaax Maxamed Cusmaan Beyska.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa isugu tagay badi qeybaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta aragti ahaan taabacsan Villa Soomaaliya, horeyna kaga soo horjeeday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo nidaamkiisa, halkaasi oo is aragyo ay ka dhacayaan, qorshuhuna uu yahay maamul dhinacyadii halkaasi ka riixday Lafta Gareen sidii looga yegaleli lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Durbana waxaa ka bilowday magaalada Baydhabo in laga fuliyo gudaheeda danaha Villa Soomaaliya iyo xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaciisa loo soo gaabiyo JSB. Magaalada Baydhabo maalintii shalay oo Jimco ahayd waxaa laga daafuray xafiis iyo xarun uu leeyahay xisbiga JSB, halkaasi oo durbaba diiwaangelinta xubnaha ka qaybgalaya ururka JSB qaybtiisa Koonfur Galbeed laga bilaabay. Qodobkan waa mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa oo ay horey isu hayeen Villa Soomaaliya iyo nidaamkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana u suurageli weysay xisbiga JSB inay magaalada Baydhabo ka hirgeliyaan misna ka furtaan xafiis siyaasadeed. Waxaana sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo laga bilaabay meelmarinta aragtiyada siyaasadeed iyo himilooyinka Villa Soomaaliya iyo nidaamka xisbiga JSB oo markaasi si deg deg ah loo fulinayo. Arrimuhu isu dubdhacoodu waxa ay bilowdeen markii shalay magaalada Baydhabo uu gaaray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka oo darasa arrimaha siyaasadda waxa ay sheegayaan waxa keliya ee la filan karaa in ay tahay mas-uul Villa Soomaaliya taabacsan kuna shaqeynaya danaha Villa Soomaaliya in Koonfur Galbeed loo dhiibo oo uu hogaami doono, marka la eego dhismaha maamulka cusub ee la filayo iyo dadaalada iyo howlaha ka socda magaalada Baydhabo oo aysan dhankooda ka soo muuqanin siyaasiyiintii ku aragtida ahaa nidaamkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen, taasoo dhinaca kale ka dhigan, sida ay sheegayaan dhinacyada falanqeeya arrimaha siyaasadda, xaaladdu inaysan ahayn mid loo dhan yahay, balse garabkii la galay dagaalka siyaasadeed iyo midka ciidan Lafta Gareen ee isugu jira Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta deegaankaasi waxay iyagu rabaan oo hal dhan u raran in laga filan karo Koonfur Galbeed. Balse waxaa jira digniino kale oo ay dhankoodu dirayaan siyaasiyiinta markii horeba ku aragtida ahaa Villa Soomaaliya, qaybna ka ahaa mucaaradka Koonfur Galbeed, baaqaasi oo la xidhiidha in xaaladdu aysan isku bedelin ka daro dibadhal oo aanan laga dhigin Koonfur Galbeed mid markaasi magacuyeel ah oo Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya cidda ay rabto isaga magacaabato, taasoo geesta kale baalmar ku ah, siday ku doodayaan siyaasiyiinta qaar, nidaamka federaalisamka iyo sidoo kale hanaan ku salaysan habka dowliga ee saxda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maalmaha soo aadan oo maanta ka bilaabanaysa.
In kulamo uu la qaato dhinacyada ku sugan magaalada Baydhabo ee markii horeba qaybta ka ahaa qorshaha Villa Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in doorashada golaha deegaanka lagu hormarayo ka hor dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isugu jira hay-adaha dastuuriga ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya dhowaan hogaamiye ku-meel gaar ah ayay u magacowday Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo dadka qaar ay ku doodayaan in aysan qeexaynin dastuurka dowladda federaalka iyo sidoo kale midka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in degmooyinka iyo sidoo kaleba hay-adihii dastuuriga ee Koonfur Galbeed si isku mid ah dowladda Soomaaliya ay digreeto ugu magacaawdo oo lagu tilmaamayo bahdilaad weyn oo lagu sameeyey masiirka bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulamo xasaasiya ayaa ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli halkaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa kulan xasaasiya la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, kaasi oo ka qabsoomay aqalka looga arrimiyo Koonfur Galbeed. Waxaana intiisa badan kulankaasi diiradda lagu saaray xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada. Kulankan ayaa ujeedkiisu u ahaa dardargelinta dadaalada nabadeynta, iyadoo hogaamiyuhu odayaasha kala hadlay doorka muhiimka ah ay ku leeyihiin ilaalinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta bulshada reer Koonfur Galbeed. Hogaamiye Jibriil ayaa adkeeyey in Koonfur Galbeed ay mudnaan gaara siinayso nabadda iyo wada noolaanshaha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulanka, iyagoo ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan maamulkan cusub ee kumeel gaarkaasi loo xoojiyo nabad waarta, horumarka laga gaaro deegaanka. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa odayaasha kaga mahadceliyey kaalintooda muuqatay aan la dafiri karin, wuxuuna ku booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo Koonfur Galbeedda cusub ee 7 sano kadib isbeddelka ka madax bannaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haatan cagaha lasii galayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisuna ay doonayaan in meeshay ka saaraan cid walboo xiriir toosa la lahayd Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka laga soo tago kulamada hogaamiyaha kumeelgaarku ka wada Koonfur Galbeed, waxaa muuqanaya inay hordhac u yihiin kulamadan oo ay daba soc oo ay ka horeeyaan, aan iraahde, kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ka bilaabi doono, islamarkaana uu ku doonayo in dib heshiisiin uu kaga dhawaaqo magaalada Baydhabo, isagoona la qaadan doona kulamadaasi odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed, qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiinta maamulkii hore Laftagareen ka haray iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, isagoo kasoo horjeesta hanaanka dowladda ay ku doonayso in maamul ay ugu dhisto Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixinta warkan kusii dheereynaya wariye Cabdirasaaq Cabduqaadir Cali.
Duulaankii ay dowladda federaalk Soomaaliya kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo adeegsanaysa awoodda ciidan iyo amaro ka baxsan habraacyada dastuuriga ah, wuxuu si toosa u sababayaa burburinta maamulka sharciyadda ku dhisnaa ee dowlad goboleedkaasi, islamarkaana wuxuu abuurayaa xaabad la'aana siyaasadeed iyo mid amni, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tallaabadan maaha oo keliya mid ka hor imaaneysa sharciyadda, balse waa mid si weyna u dhaawacaysa jiritaanka nidaamka federaalka iyo dowladnimada dalka. Koonfur Galbeed waa dowlad goboleed si sharci ah u dhisan kuna salaysan, buu yidhi, dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, leh hay-ado fulineed iyo sharciyo markaa sharci dejin oo nidaamsan, si nidaamsan u shaqeeya. Hase yeeshee, waxaa si cada u muuqata in maamulkeeda sharci dejinta ama maamulka sharciyada ku dhisnaa si ulakaca markaa loo wiiqay lana burburiyey, iyadoo la kala diray hay-adihii dowliga ahaa, laguna bedelay amaro iyo go-aano aanan markaa lahayn saldhigyo dastuuri ah, kana imaanaya meel ka baxsan nidaamka federaalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa ula wareegtay awoodihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo keentay in magacaabis sharci dara ah laga sameeyo dhammaan heerarka maamulka, laga bilaabo heer degmo ilaa iyo heerka ugu sareeya ee fulinta. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo hogaanka sare ee maamulkaasi ayaa si toosa loo magacaabay xarunta dhexe. Arrintani oo markaas si cada u baabi'inaysa mabaadi'da ismaamulka dowlad goboleedka, kuna markaasi xadgudbaysa kala sareynta awoodaha dastuuriga dastuurka uu qeexayo. Ficilada waxay markaas si cada ugu hor imaanayaan, buu yidhi, mabaadi'da asaasiga ee federaalka.
Kuwaasoo dhammaantooduba qaadaya madax banaanida maamul dowlad waa maamulka dowlad goboleedyada iyo awoodaha ku aadan maareynta arrimahooda gudaha. Faragelinta noocan ahi waxay burburinaysaa kala dambeynta dowlad goboleedka, waxayna si weyn ay u dhaawacaysaa kalsoonida shacabka iyo hay'adaha dowliga, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Adeegsiga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu faragelinayo arrimaha Koonfur Galbeed wuxuu sababayaa amni darro baahsan, dhaqdhaqaaqyo military, waxayna markaasi sameynayaan ama ay saameyn toos ay ku yeelanayaan shacabka rayidka, iyadoona ay keentay barakac, hakad ku yimaada adeegyada aasaasiga iyo burburka ku yimida xisloonida deegaanka. Taasi waxay sii xoojinaysaa fowdada, jahwareerka maamulka iyo kala daasnaanta hay'adaha dowladda, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuuna intaasi ku daray in isbeddelka aanan loo marin dariiq sharci ah wuxuu si meesha ka saarayaa nidaamka dowladeed ee ku dhisnaa sharciyadda, isagoona beddelaya hanaan ku tiirsan amar iyo awood aanan dastuur ku dhisnayn. Tani waxay sii kordhinaysaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna halis gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka. Waxaana sidoo kale isa soo taraya walaacyada laga qabo jihada siyaasadeed ee dalka uu marayo, iyadoona ay muuqato in ay jiraan dadaallo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horseedi karaa wiiqista ama burburinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Nidaamka federaalka waa natiijada heshiis qaran oo lagu dhisay wada sharci, wadatashi, tanaasul iyo rabitaanka lagu badbaadinayo midnimada iyo dowladnimada dalka, ayuu hadalkiisa ku soo koobay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqanaya kuwo itaalyari siyaasadeed ay soo wajahday, islamarkaana ku soo koobmay cambaareyn iyo baaq aan cid dhagaysan, maadaama mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 41 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay, dalkuna uusan u muuqan mid diyaar u ah in doorasho ay ka dhacdo, iyadoo hogaanka sare ee dalka haatan ay doonayaan inay sii joogaan, iyadoo isbeddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo wax kabedel ay ku sameeyeen mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 5-tii bishii Maarso, 8-dii isla bishaasina uu qalinka ku duugay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin hal sana ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ka heshay. Waxaana haatan Villa Soomaaliya ay u muuqanaysaa mid aan dheg jalaq u siinaynin baaqyadii isdabajooga ee uga imaanaya dhanka mucaaradka. Dadka oo durusa arrimaha siyaasadda ayaa dhaliil xoogan u jeedinaya mucaaradka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, iyadoo la sheegayo in mucaaradkan wax badan uu ka liito mucaaradkii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkan ayaa loo arkaa kuwo ku soo koobmay keliya inay warqad cambaareen ay soo saaraan, islamarkaana haatan jihada siyaasadeed ee dalku u sii soconayo ee saluugga laga muujinayo aan wax ka bedeli karin, Villa Soomaaliyana aan ku cadaadin karin in dalka 15-ka May marka la gaaro in doorasho ay u jihayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaana u muuqanaya kuwa iska indhatiraya baaqyada uga imaanaya mucaaradka, islamarkaana doorasho cod iyo qofa ku adkaysanaya, iyadoo dhowaan kulan oo xubnaha beesha caalamka kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aqalka looga armiyay dalka uu si cad ugu sheegay inuu ku adkaysanayo mowqifkiisa ku aadan in dalkan doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xarig mudan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda, sida warbixinta warkan mar kale uu ku qaadaa dhigayo Cabdirasaaq Cabduqaadir Cali.
Xilli ay sii soo tirayaan baaqyada ka imaanaya mucaaradka iyo dhaliisha ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya ee siday wax u maamulayso, ayaa waxaase dowladda ay sheegtay in ay qaadayso tallaabo arrintaas lagaga jawaabayo, iyadoona ay sheegtay in mucaaradka aana marna la dul qaadan doonin in shacabku ay marin habaabiyaan. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in arrimaha siyaasadeed ee mucaaradku marka ay ku soo jeedinayaan shacabka Soomaaliya ay ku marin habaabinayaan ay ka qaadi doon tallaabo xarig ay ku mudaysan karaan, isagoona tilmaamay in dalka haatan uu marayo waddo markaasi guul u horseedi karta, islamarkaana uu tilmaamay in mucaaradku ay ka bantuubaan hadallada ay markaa ku marin habaabinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Kuwa xisbiyada ka mid ah inuu lawyers ajnabi ah uu u qabtay inaan 9 xildhibaan Soomaaliya uga qaybgelin, runtii waa nimanka ka soo horjeeday cunaqabatayntii dalka in laga qaado. Xataa haddiina la yidhaahdo aamus, dembi baan ku dhacaynaa. Qaarkood waxay ku darsadeen inay dowlado kale u shaqeeyaan, dabadhilifsho lacag lagu soo siiyey, dhantaal dowladnimada. Waa kuwaas in loo jawaabo maahane kuwaas inta la soo qabto in xabsi la geeya. Horseeda baan dee nin siyaasi aan ah, Ka sokow inaan wasiir ahay, dalkanna waajib baa iga saaran, haddaan xil hayo iyo haddaan xil hayn intaba. Nimankan saaxiibadeena oo in badanoo ka mid ah isnaqaan, in badanoo qaar ka mid ah siyaasadda iskala soo shaqaynay, waxaa ii cuntami weyday xujooyinka ay rabaan inay dowladda lagu wax ku qabtaan, oo xujooyin aada u liita, dadka Soomaaliyeed hankooda, dadka Soomaaliyeed hankii ay lahaayeen, ay dowladnimada ka lahaayeen iyo rajadii ay qabeen wax hoos u dhigaya. Waxaas marka haddii aan dadka Soomaaliyeed loo iftiimin, ummaddu waa niyad jabaysaa, tahriibkaas iyo kalayaacaas iyo Al-Shabaab baa qaar isaga biiraya. Yacni nimankan siyaasiyiinta oo halkan jooga oo madasha calaacalka aan u bixiyey, runtii waa nimanka ka soo horjeeday cunaqabatayntii dalka in laga qaado, waa nimanka ka soo horjeeday East Africa in xildhibaana u dirsano. Waad og tahay kuwa xisbi xisbiyada ka mid ah inuu lawyers ajnabi ah uu u qabtay inaan 9 xildhibaan Soomaaliya uga qaybgelin Bariga Africa, baarlamaanka Bariga Africa.
Mucaaradka ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka soo martay, islamarkaana ay horkacayaan siyaasiyiin kale, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhaleeceyn xooggan u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan hanaanka ay u mareyso xaaladda dalka uu marayo, iyadoona ay wax ka bedel ay ku sameyso dastuurka, taasi oo u ogolaanaysa in muddo hal sana xafiiska uu sii joogo xukunka haatan ka jira dalka. Dowladda ayaa waxay sheegtay in arrimahaas oo idil ay tahay guulo ma kala taaban karo dowladda ay gaadhay, islamarkaana aan loo dul qaadan doonin in mucaaradka ay shacabka Soomaaliyeed ay ku marin habaabiyaan arrimo markaasi been abuura iyo hadallo ay ku sheegeen inay tahay dana siyaasad ay ku doonayaan in xukunka dalka ay kala jaraan.
Markana wararka dibadda, Trump ayaa ka hadlay diyaaradda Maraykanka uu leeyahay oo dowladda Iiraan ay soo riday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in soo riditaanka diyaaradda dagaal ee Maraykanka uu leeyahay aysan wax saameyna ku yeelan doonin wadahadallada socda ee kala dhexeeya dalka Iiraan. Trump oo waraysi siinayay telefishinka NBC ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo faahfaahin buuxdana ka bixiyo howlgalka gurmadka ee lagu raadinayo duuliyaasha, isagoona ka jawaabay su'aal ku saabsan in dhacdadan ay carqaladeyn karto dadaalada nabadda. Waxa uu yidhi maya haba yaraatee, ayuu warbaahinta u sheegay Trump, isagoo ku adkaysanaya in xaaladda jirta ay tahay mid dagaal oo aan laga fogaan karin dhacdooyinka noocan oo kale ah. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa weli si rasmiya u xaqiijin sheegashada Iiraan ee ah inay soo rideen laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, inkastoo ay xaqiijiyeen in hal diyaaradoo nooceedu yahay F-15 ay ku dhacday gudaha dalka Iiraan. Hal duuliye ayaa laga soo badbaadiyey sida lagu sheegay war ka soo baxay dhanka Maraykanka, halka midka kalena lagu laayahay gudaha dalka Iiraan. Inkastoo ay xusad mudan tahay in dowladda Iiraan lacag kumanaan doolar ay duldhigtay madaxa duuliyahaasi Maraykanka uga dhex maqan gudaha dalka Iiraan. Dadka reer Iiraanna haatan ay baadigoob ka wadaan buraha dalkaasi si ay u helaan ninkan baxsadka ah ee dowladda Maraykanka duuliyaasheeda ka mid ah. Guud ahaan warkii subax nagaynta.